Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah madaxweynihii qaadka iyo madaxweyne ku-xigeenkii dadka qayila ayaan waxaan hadda fadhiisannay shir hoolkayaga shirka. Dowladda iyadu sharuudaheedu waxaa weeyaan baarlamaanka gabdhuhu waxay ku leeyihiin 40%. Waxaa weeyaan baarlamaankayguna cadad ma leh. Waxaa weeyaan 4 saacoo subaxnimona waa la furaa xafiiskan, 10 saaca hameennimona waa la xidhaa. Baarlamaankaygu ma lahan 28-kii sano oo dalka uu dowlad la'aanta ahaa, annagaa dowlad kasii ahayn, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen kasii ahayn. Waxaa weeye marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in dowladda iyada lasoo raaco. Ayaa afhayeena.
Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Waxaa weeye baarlamaanka dowladda dadka qayila waa baarlamaanka keliya oo mushaarkooda aan waayin.
Waa saas.
Waa baarlamaanka keliya oo saacad walba la helo.
Waa saas.
Waa baarlamaanka keliya oo Iskhilaafin.
aan iskhilaafin. Waa saas wey.
Waa baarlamaanka keliya oo ugu tirada badan caalamka waxa ka jira.
Waa saas wey.
Caalamka wax ka jira baarlamaanka ugu tirada badan. Waa baarlamaanka keliya oo cidna taakulayn.
Waa saas.
Waa baarlamaanka keliya oo shaqaday qabtaan ku qanacsan.
Waa saas wey. Anaa dhalay waaga.
Waa baarlamaanka waxaa weeye dowladdanadu dadka kale, dadka gaalada, dadka hormaray waxay dhahaan dumarka xaquuqdiisa waxaa siinay boqolkiiba, annagu 40% 40%.
baan siinay, waa saas. Oo gabdhaha shaaha kariya
Gabadha shaaha gadaysaa ku jirta, gabadha qayilaysaa ku jirta, midda qaadka gadaysaa ku jirta, 40%, midda kale 40% Baan siinay.
Ha. Dadka qaadka noo keena waa wasiirada.
Waxaa weeye wasiirada. Waa wasiiradu, waa nimanka qaadka keena. Dowladda iyadu 26 sane dalka dakhli ku wada, weligeedna cid ma weydiisan taakulo. Waxaa weeye dowladanadu waxaa weeye dowlad sharaf la weeye. Waa dowladda keliya aan xuduudda lahayn.
Waa saas wey.
Waa dowladda keliya oo aan lahayn qabyaalad.
Waa saas.
Waa dowladda keliya oo saacad alla saacaddii loo baahdana waxaa weeye shirkeedu dhaco.
la helayo, Waa saas.
Waxaa weeye caalamka waxaan sheegaynaa dadka dowladaha hormaray anaa kasii horumarsan.
Maxaa kasii horumarsan?
Ha soo raaceen dowladda iyada. Waxaan u sheegaynaa dadka dowladaha meelaha lagu dhisayo maamul goboleedya iyo waxba waa dadka annaga naga tala qaatay wey.
Weliba waxaan ka ergoonaynaa dadka aan qayilin baan ka ergoonaynaa oo erga kan.
Waa xaafadaha annaga qaybo ka mid Dadka aan Dadka ahay madaxweyne, dadka aan qayilin.
Dowladdana cunaqabatayn bay ku hayaan.
Waa dadka dhibka ku haya caalamka, dadka dhibka ku haya caalamka, nimanka dhibka ku haya wey.
Caalamka Hala qayilo.
Waxaa weeye mu'aamarada hanaga daayeen, dhibka hanaga daayeen, fadhi kudurirka hanaga daayeen. Allahood hadduu alla yahay dowladda kusoo biro ha qayileen.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.